Duulistii hawada in laga saaro xeeroosaadka, in laga saaro ajandaha markan golaha hor yaalla ee lagu soo daray. Dee xeerkii kufsigana muddaa laynaga sugayey. Meesha waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ka beddelka ajandaha, ani waxaan soo jeedin lahaa laba qodob. Qodob waxa weeye maareeyaha duulistii hawada in laga saaro xeeroosaadka, in laga saaro ajandaha maareeyaha duulistii hawada, sababtoo ah maadaama uu arrimo xasaasi oo xagga hawadii jiraan, guddiyadda ay khusaysaa inay waraystaan baan soo jeedin lahaa, goloweynaana inaan looga yeedhin. Taas waa taas. Talabaadan le waxa weeye, muxuu ahaa, xeerarkan golaha hor yaalla ee lagu soo daray, dee xeerkii kufsigana muddaa laynaga sugayey, kaana in lagu soo daro oo guddidii lahayd loo saaro ayaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.